Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo wehelinayo xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa kormeer indhaindhayna ku tegey xarunta madxafka qaranka Somaliland oo u dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi maayirka ku soo dhoweeyey ciidanka qaranka Somaliland iyagoo gacanta ku haya dhismaha xaruntaasi madxafka qaranka Somaliland, waxayna uga warbixiyeen habsimi u socodka dhismahaasi.
Madaxdii localka oo ku timi booqasho uu ka mid yahay maayir ku-xigeenkii, ciidanka qaranku waa farsamayaqaankii meesha, injineeradii, howlwadeennadii, saasay hawsha ku socotaa. Meeshii wale ciidanka qaranku dhisayana waxaa dhisaya un ciidanka militariga ee qaranka. Ninkii is odhan lahaa waa waxba kama jiraanoo imakaba arag, indhahaagaa ku macallina. Xagga birtaan u qaabilsanahay, waxaana soo waday ilaa iyo 76-kii, oo howlaha aan soo wadayna waxaa ka mid ahaa ee soo dhisay guriga xusbiga, kutubta hiddaha iyo dhaqanka, warshadda kabista intii Hargeysaan ka shaqeeyey iyo guriga taliska guud.
Madaxdii qaranka, maayirkii, xogayihii, dhammaan way mahadsan yihiin. Ciidankii qaranka waxay eegayaan howlwadeennadoodu sida ay hawsha u wadaan, inay ka soo bixi karaan iyo inay ka soo bixi karayn. Markay jeegareen waa la isla qaatay inay ka soo bixi karaan. Waxay soo dhiseen ciidanka qaranku shaqo qaran, madaxtooyada, halkii salaanta, intaasoo dhan ilaa dhakhtarka guud ahaan way mahadsan yihiin, aad iyo aad bay mahadsan yihiin madaxda qaranku. Iyagaan ku wareejin. Wasalaamu calaykum.
Wixii halkaa isugu nimid 6dii subaxnimo shaqadu bilaabantay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka caasimadda Cabdicasiis oo isagoo hawshan ilaa iyo bilowgeedii nagala soo shaqaynayey oo aan ka seexanay had iyo habeen oo na dul taagna ilaa iyo intii nashqada la samaynayey nala joogay, fikir fara badanna ku soo kordhiyey meesha, kuna dadaalay sidii ay u hirgeli lahayd. Marka maanta meel wanaagsan baan maraynaa, dhulkii baan ka soo baxaynaa insha Allah. Maalin dhowna waxaan arki doonaa oo ummaddu ay arki doontaa dhismo casriya oo wanaagsan oo ka soo baxay goobtii la odhan jiray Khayriyada.
Xogayaha guud ee dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne ayaa iyaguna dhankooda u mahad celiyey ciidanka qaranka Somaliland ee gacanta ku haya dhismaha xarunta madxafka qaranka Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu dhagax dhigay xaruntaasi madxafka qaranka Somaliland.
Ciidanka qaranka oo adhax u noqday imanka dhismaha dowladda, injineerada halka nagala jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waa arkaysaan maanta waxaa shubmaya dhismihii aynu halkan ka wadnay oo si habsamiya u socda. Siduu maanta u socdo shirkadana uma dhisana, ciidanka qaranku u dhisaayo. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo injineeradooda iyo madaxdooda oo guntiga dhiisha iskaga dhigay oo si xeelkaasnimo iyo dadaal leh shaqada u wada. Waxay inoo dhiseen shaqo qaran, waxay inoo dhiseen madaxtooyada cusub, waxay inoo dhiseen dhammaan waxa dawladdu maanta ay dhismo gacanta ku hayso. Jeelka cusub aynu dhisayna mooye inta kale iyagaa gacanta ku haya. Horta aad baan ciidanka qaranka ugu mahadnaqayaa iyo janankoodaba. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waa intaasoo loogala sii dhowaado uun. Annaguna local ahaan waxaannu halkan kaga darsannaa ciidanka qaranka, waar bal wixii aanu dhisayna local ahaan aanu qabanayno taana waannu idinku soo darannaayo.
Militariga dalka iyo annagoo dawladdii hoosa maanta waxaannu soo kormeernay dhismaha ballaadhan ee ka socda Khayriyada, iyadoo ay dhismahan barbar socoto bilicdii caasimaddu oo aa ogtihiin oo intan bartanka magaalada halkan ilaa dawladda hoose aa ogtihiin waddooyinka gudbaaya iyo kuwa kaleba inay dawladda hoose ka shaqaynayso oo maalmahanba ololo lagaga jiray. Waxaa barbar socota dhismahan weyn ee Khayriyada oo fooqan laga dhisaa uu ka dheeraan doono fooqaa kala arkaysaan. Waxaa halkan marag madoona oo aan muwaadiniinta Somaliland hore tiifiyada uga daawadeen iyadoo bartaan taagannahay uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo aan halkan uga mahadnaqayo.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.